Magaalada Guumaysa ee gobolka Sool waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar ballaadhan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Care International, gaar ahaan qeybta ka hortaga tacadiyada dadka u nugul. Waxaa iyadana ka qayb qaadatay Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaas ayaa ahaa mid socday muddo 2 cishaa, waxaana lagu lafaguray sidii looga hortagi lahaa tacadiyada ka dhanka aadanaha.
Wiilka iyo gabadha mid walba waad dhashay, waa isku xaquuq, waa laba qof oo Ilaahay adiga kaa beeray. Ilmahaaga inaad kala jeclaysatana diinteennuba ma ogola, inaad cadaalad u samaysay iyo diinteennu ogosha. Wiilka iyo gabadha isku si askoolka loo keeno oo qur-aanka loo geeyo, malcamada ha loo geeyo, oo labadaada ilmood waa isugu kaa mid. Taasaanu waalidka farayna.
Yaynaan odhan tacadi ma jiro. Gabdho yaryar oo xuura oo 16 jire ama 14 jire ah baa si la doono laga yeelaa, oo weliba la qariyaa, oo weliba loo hanjabaa, oo hanjabaad culus saaran tahay. Bulshada waxaan u sheegayaa, anigu bulshada waxaan u sheegayaa oo maxaan sheegay, bulshada ku boorinaya oo weliba aan ragga u sheegayaa inay tacadiga ay gabdhahooda ku hayaan iyo hooyooyinkood ka daayaan, inayna aananana bahadilin oo gabdhaha Soomaaliyeed bahadilin oo dib u celin, ay samcadooda inay samcadayada kor u qaadaan baan ku boorigelinayaa. Waxyaabo fara badan baan ka faa'iiday, indheergaradnimaan ka faa'iiday, bulsho iska dhexgal baan ka faa'iiday, hadallo la isweydaarsaday oo hadday doonto aniga qalbadayda markii hore ayna kuba jirinba baan ka faa'iiday. Gabdhaha iyo haweenka iyo dumarka dee xaquuqdooda inaan lagu tacadiyin baan ka faa'iiday.
Tacadiga qof waliba xubin buu ku leeyahay. Annagu ka odayaal ahaan xubin baanu ku leenahay, hooyooyinkuna xubin bay ku leeyihiin, dhallinyaraduna xubin bay ku leedahay. Marno oo dhallinyarada wacyigelino, dhallinyaraduna waxay ku leedahay qaadasho ay qaadato wixii la faray ay qaadato xumaanka reebistaa. Hooyooyinkuna waxay xaq u leeyihiin inay soo sheegaan wixii tacadiya ee ku yimaada, ama dhallinyaro kaga yimaada ama dad waaweynba kaga yimaada.
Tacadiyada berigii hore ma arki jirin, cidna wax kufsadana maan aqoon, wax wax weydiiyana maan arag, laakiin hadda intaan qaxoontiga nimi tacadi badan bay ku dhacay. Shakhsi ahaan markaan ka hadlo, waxa weeye gurigaygu ka bilaabmay. Odaygaygii anoo 18 jira laysiiyey, ee lay meheriyey, aan caruurta u dhalay, aanu soo wada dhaqanay, aan xoolaha u dhaqi jiray, anoo foolanaya awrta rari jiray, anigoo walaca adhiga aroorin jiray. Markii maalkii naga dhammaaday, halkaa Ilaahayna keenay, warqadaydii buu siiyey subax isagoo jarmaada. Waa tacadi, xoogna iga dhammaa, xoolana iga dhammaaday. Waxa weeye miyar aan hayo, isagu dad waaweyn buu lahaa oo waa loo shaqayn jira. Anigana shantii qof saan u lahaa mintidoo xoolaha dhaq bay reer miyi ahaayeen, shantiiba halkan ayla jooga.
Waxaan u sheegayaa hooyada wiilmaheedu markuu dhibka soo sameeya qarinaysaa, waa inay hadashaa lana soo qabtaa. Aabbaha wiilkiisu markuu dhibka geysto qariyaa, waa in lasoo qabtaa. Guriga hoostiisa labada ruux isqabaa tacadud buu ka dhashaa. Waxaa ka dhasha meherkoodu diido ka dhashaa, dhaxalkii aabaheed amase hooyada ka dhaxashay oo ku qabsado ka dhashaa, waxyaalo fara badan buu ka dhashaa. Gobasha laftigooda laysku dilo, laysku jirdulo ka dhashaa. In laga joojiyo dhibaatooyinka dumarka lagu hayo amase gabdhaha, in laga joojiyo lagana hortago.
Tacadigu waa fara badan yahay, waa dhibaatooyin aada u fara badan runtii. Bulshadana waxaa lagaga hortegi karaa wacyigelin, mi iyo magaalaba, iyada oo layska wacyigeliyo, saas ayaa lagaga hortegi karaa. Tacadigu wax fiican maaha. Waxaa tacadigu waxaa keliya ugu sahlani ama ugu fududi waa adiga oo qof wax kugule ku yidhaahdo kuma siinayo. Tacadiga ugu yari kaaweeye.
Laakiin haddii odaygiiyo habartu isku tacadiyaan, tacadigaasu reerka wuu saameynaya. Marka waxaan kula talinaya horta odaygiiyo habartu waa inay reerka si fiican u dhaqaan, noqdaana dad israba oo isku kalsoon, dad caruurtoodana markaa waxbarashada iyo khayraadka u sima oo ma garanaysaa, iyo wixii shaqo ah oo gabadhi iyo wiilkiiba iskuulka la geeyo.
Soomaalidu berigii hore badan ahayd, waxna ma kufsan jirin, waxna ma layn jirin. Ilbahanaa keenay dhibaatadan, dhibaato aan yarayn oo laga sheekayn karin. Waa meelay joogaanba dumarku qabaan, afarta Soomaaliya meelay joogaan dhibaato aan laga sheekayn karin bay qabaan. Ragga dhallinyarada ee maanta jooga raggii xusoon jiray ma aha, raggii la qaban kari jiray ma aha. Guddi baan wax ka qaban oo ka qaban karay, oo aqoon-yahan baan wax ka qaban karay. Aan isku mid ahaan qabyaaladoo baxda, aan nina wiilkiisa halkan gelin.
Gabadhiisa halka gelin, wuxuu wax geysta gelin, ee halkaa lasoo dhigo, wiilkayga waxaa geysta wax ka qabta la yidhaaho.
Ragga wanaagsani kuma tacadiyaan haweenka.
Kufsaduhu ma laha qabiil. Kufsaduhu ma laha qabiil.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaas soo xidhay isuduwaha wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sool oo ku hadlaya afka hay-adda CARE iyo wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Sool.
Waxaan inoo soo xidhayaa maanta halkan inoogu soo xidhmaya tababarkii inoo socday labada casho ee wacyigelintii bulshada ahayd ee arrimaha ka dhanka ah tacadiga arrimaha jinsiga ka dhanka ah. Dhammaanna waxaan uga mahad celinayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, culimada, haweenka, dhalinyarada, sida quruxda badan ay usoo ajiibeen ugana qeyb qaateen doodii. Oo tacadiyadu inta badan waxay ka dhacaan meelaha amniga, meelaha ka fog, IDPs-yada, meelaha sidoo kale aadka u durugsan oo kale. Bulshaduna sidii ay uga qeyb qaadan lahayd wacyigelinta, usii badin lahayd oo usii laba jibaari lahayd, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahayba haweenka iyo sidoo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Wixii ay halkan ka faa'iideenna dhammaan bulshadoodii ku celiyaan. Qof walba xaafad buu ka yimi, xaafaddii ku celiyo. Markaas waxay noqonaynaa bulsho wacyi gashan.
Yaasiin Baal Dahab, telefishinka Saab TV, magaalada Guumays.